Saa daraaddeed magacyada noocana ee lala faashado waa gaalnimo, dadka faaliyaana waa gaalnimo. Dadka u taga haddayna kaba rumaysan laakiin ay su'aalo weydiiyaan, 40 cisho salaadooda lama aqbalo. Dabadeetana waxaa lagu niya magacaa. Markaad magacaaga alif ka bilowdo, tidhaahdo Axmed tusaale ahaan, ayaa waxaa lagu odhanaya: "Haa, Axmed, xaggee ku xanuunsan?" Madaxa. Waxaa lasoo saaraya sawir madaxa dabayli ka martay oo madaxii oo meesha ku sawiran iyo dabayshii oo maraysa. Markaasaa lagu kitaabku wuxuu ku yidhi dabayl baa ku martay. Isku qabsateen, haa, sixir bay kuu dhigan, annagaa soo faqayna. Waxaba shayaadiintan duulaya ee la socda ayaa dhexda inta badan kusoo sameeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xalqadeenna labaad waxaynu wax iskaga tilmaami doonaa faalka iyo qiso lagaga warramay dadka faaliya. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka casiiska ee munasalka ah wuxuu qur'aanka uu ku yidhi: "Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada." Allah subxaanahu wa tacaala isagaa og waxa maqan ee inaga qarsoon, cidna Ilaahay uma muujiyo ilaa wuxuu u muujiyaa uun ciduu Ilaahay raalli ka yahay oo rasuul ah, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Weliba wax ka mid ah ayaa rasuulkaa loo sheegaa in waxyiga wax looga tilmaamo, laakiin saacadda qiyaamuhu goortay dhacaysa Nebi Maxamed ma oga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu Allah yidhi jala wacalaa: "Wamaa kaana Allahu liyudlicakum cala alghayb." Ilaahay ma ahaanin subxaanahu wa tacaala mid idin tusaya ghaybka iyo waxa maqan. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu inooga warramayaa dadka faaliya ama wax sheega. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulka la hadlaya sala allahu calayh wasalam: "Hal unabi'ukum calaa man tanazzalu ashayaatiin? Tanazzalu calaa kulli afaakin ahiim, yulquuna asamca waakharuhum kaadibuun." Ilahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala dadkan dhegaysta wararka oo shayaadiintu ay wararka u keenaan inay dhagahooda ay ku tuurayaan, dadkaasoo dembi badan, dadkaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inay intooda badan ay beenaalayaal yihiin. Shayaadiinta noocaasi ah ayay ka amar qaataan oo ay wax moodaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaad tidhahdaa Nebi Muxamedow salawaatu rabbi wa aska tasliim: "Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wamaa massaniya suu." Haddii aan ahaan lahaa mid ghaybka iyo waxa maqan og, khayrkaan badsan lahaa ku dhe Nebi Muxamedow calayhi salaam, dhib iyo dhibaatana imay taabateen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama uuna ogeyn ghaybka iyo waxa maqan, saa daraaddeed baa rasuulka la leeyay waxaad tidhaahdaa: haddaan ogaan lahaa geyb ama waxa maqan, khayrkaan farabadsan lahaa, dhib iyo sharna ima taabteen. Saa daraaddeed Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yidhi: "Rasuul Allah, waxaad ka warantaa dadkan faaliya, shayaadiintu marbay dhegtooda ugu ridaan wax, xaq bay noqotaa, sida ay sheegeen bay noqotaa?" Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laysuu bishay, waxba ma aha waxaas warkay sheegeen, midh kama jiro." Saxaabadu waxay qaaluu: "Yaa rasuula Allah, fainahum yuxadithuuna axyaana bishay yakuunu xaqa." Rasuul Allow, waxa uu noo warramaan warar oo waxbay noo sheegaan, siday no ahayd bayna u dhacdaayo dhaba. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wassalaam, faqaala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam: "Tilka alkalima min alxaq yakhdafuha aljinu fayuqiruha fii uduni waliyih Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, kelmaddan ayuu shaydaanku soo qaadaa dhegta markaa qofkan weligiisa ah ee meesha u fadhiya ayuu dhegta ugu ridaa jinku. Kadibna kelmaddaas ayaa wuxuu ku dhex daraa, maxaanku idhaha, 100 beenood, 100 beenood buu ku daraa. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixu Bukhaari wa Muslimba ku jira. Haddaynu markaa aragnay axaadiistaas kooban, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo tilmaamaya dadka faaliya iyo dadka u taga, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul, qofka u taga dadka wax sheeg sheega ee kitaab gaabka ah ee faaliyayaasha ah, cidda u tagta, aw ataa imra'an xaa'ida, ama gabadh xaa'ido ah u galmooda, aw ataa imra'atan fii duburiha, ama gabadh xagga dambe oo dabada kaga taga, faqad bari'a bima unzila calaa Muxamed. Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam diintii lagu soo dejiyey qofkaa beri buu ka yahay, bannaanku ka taagan yahay. Xadiidka waxaynu uga soconnaa qofka faaliyo u taga ee wax weydiiya ee rumaysta inuu diintii Nebi Maxamed u bannaanka ka taagan yahay. Xadiidkaasi waa xadiis isaguna saxiixu Tirmidi ee uu soo saariyay culimo badan oo kale. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay dadka faaliyayaasha ah ee faaliya qofka u taga. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man ataa caraafan aw kaahina, qofka caraaf u taga, faaliye ama mid kitaab gaab ah oo ka rumaysta, fasadaqahu bima yaquul, faqad kafar bima unzila calaa Muxamed. Nebi Moxamed diintii lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam bannaankuu ka taagan yahay. Wuxuu nebigu yihi xadiid kale sala allahu calayh wasalama: man ataa caraafan fasa'alahu can shay, qofka u taga faaliyo oo shay weydiiya, lam tuqbal salaatuhu 40 leyla, 40 habeen salaad lagama aqbalo, xataa haddaanad ka rumaysanin. Haddaad faaliyo u tagto, inta badan waxaa u tegi jiray markii waddanka lasoo galay hablaha yaryar, bal calafka iyaga noo baadha. Markaasaa la odhan jiray mid faruuran baa ku guursanaya, ama mid illa, ama mid laangara ah, ama mid maalqabeen ah. Qeybka Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkan oo saxiixu Muslim ku jira, qofka faaliyo u taga ee weliba wax weydiiya 40 habeen salaad lagama aqbalo. Hadduu ka rumaystana, xadiidka hore wuxuu tilmaamayaa inaan waxa weye diintii Nebi Maxamed uu bannaanka ka taagan yahay. Waxaan rabaa markaa hal qiso dadkan faaliyayaasha ah kutubtooda waxa ku yaalla. Markii waddanka lasoo galay 91-kii ayaa waxaan akhriyey nin faaliye ah oo magaaladeennan meel ka mida degan, xaafadaha Hargeysa ka mida, xaafad ka mida degan, ayaa waxaa dhacday ninkaasi kutub u haysta. Waxaa laga baranayay markaa qaabka wax loo faaliyo. Dabadeetana wuxuu yihi, kutubtan haddaad barataan, buu nagu yidhi, waad ku liibaanaysaan. Kitaabkii waan rogrogay, dhinac walba waan ka akhriyey. Waxaa ku yaalla dariiqa markaad doonayso inaad faaliso waddada loo maro. Waxaa kitaabkaa ku qoran dadka faaliya martabado iyo maraaxil bay leeyihiin. Qaar waxay ka faaliyaan dhuulkay jeexjeexaan, qaarna shax iyo waxbay dhisdaba dhigaan, qaarna intay daacaan bay daacada ka dhex faaliyaan, qaarna intay tusbax qaataan bay tusbaxa rogaanay ka dhex faaliyaan, qaarna waxay ka faaliyaan foox bay shidaan oo qiiqay ka dhex faaliyaan. Laakiin markaad doonayso shayaadiin waaweyn oo kula shaqaysa inaad heshiis kala qorotaan, waxaa la soomaa bay leeyihin 40 cisho. 40-kaa cisho marka la soomo ayaa waxaa la soo marayaa dariiqa ah biyaha aad ku afurayso qur-aan laguma tufo, bisinkana looma qabto. Waxaa ku yaalla kitaabkaas inaad 40-kaa cisho biyaha aad akhriso waxaad ku akhriyeysaa Magacyo jin oo markaa kuwii kula shaqayn lahaa qaar ka mid ah. Magacyada intaan ka xasuusto waxaa ka mid ah Ahiish, Akshi, Kamkamuush, Akhshi, Da'daa'iish, Zamharuush, Maymuun, Abaanuux iyo balaayo baas kale. Waxaasaa la daldalaa, waa shayaadiinta ay hadhow kula faashanayaan. Magaalada ayaa loo sii kala daayaa marka 40-kaa cisho dhammaado. Weliba kutubtooda qaar waxaa ku qoran mid ka mida jinkan ayaa wuxuu iska soo dhigaa sixru takhayul, ismootiin, mas buu iska soo dhigaa ama rah. Dabadeetana maskaasi qoortuu iska kaa duubayaa, ballan buu kula gelayaa inuu ku idhaahdo si ayna dadku kaaga cararin, ama qur-aanka u baadhbaadh ama wax kale u sheego, la sheekh hebel iyo sheekhad heblaayo. Dabadeetana salaad ma tukadaan oo soonka ma soom, waayo diintan beri hore ka soo baxeen, beri hore ayay ka carraabeen oo ay ka baxeen. Heshiis bay la soo galeen keynta dhexdeeda. Waa kuwaasi, waa kuwa madaxda sare iyo shayaadiinta waaweyn markaa ay la faashadaan. Heshiiska la kala qorto waxaa ka mid a oo kutubtooda ku taallay, wixii lacag la keeno ama maal kale la keeno, laba in loo qaybiyo, qaybna adiga iskale, qaybna annaga. Dabadeetana waxaa dhacda in magaalada aroortu markuu waagu beriyo ayay kala foof tagaan, xaafadaha iyo meelahaasoo dhan bay soo dhegedhegeeyaan. Adu maanta haddii aad hadal hayso inaad sheekh hebel ama sheekhad heblaayada faalisada ah aada u tegayso, waxa ay markaas soo waraystaan qareenkan Ilaahay ku soo raaciyey ayay xanuunkaaga soo waraystaan. Dabadeetana waxay odhanayaan, qofkan xaggee xanuunaysa, xanuunkaa goorma ugu horreysay, inta meelooda deganayd, magacaagii. Hadhow markaad usoo gasho lagu odhanaya, haa, heblaayo ma lagu yidhaahdaa? Markaasa le haa. Halkaa dhabarku ma ku xanuuna? Haa, wuu xanuuna. Xaafadda noocaasa ma deganayd? Haa. Dad tolkiina oo hebel iyo hebel iyo heblaayo la yidhaha wax ma ku isku nacdeenoo halkaa ma isku qabsateen? Haa. Sixir bay kuu dhigan, annagaa soo faqayna waxaba. Shayaadiintan duulaya ee la socda ayaa dhexda inta badan kusoo sameeya wixii insi ka dhaca iyo waxay iyagu kusoo dareen iyo dadka wax sixra, waxaasoo dhan baa hortaada lagu soo tuuraya, ciddiyo, makiinado, masaabiir, timo iyo balaayo la isku xidhxidhay. Markaasuu qofku odhanaya, halkii idaloosho wataa, waan ladnaaday, waran bay igaga taagnaa. Yaa u sheegay magacaaga? Qareenkaagaa u sheegay. Xanuunkan yaa u sheegay? Qareenkaagaa lasoo waraystay. Shayaadiintan inta aad meesha fadhido ee qofkan faaliyihii uu wax kuu eeg eegayo, waxaa laga yaaba inaad tiraa kitaabbaa la eegaayo. Culimmada hore kitaabba eegi jiray. Kitaabka la eego waxaa ku sawiran magacyaa ku qoran xuruufa, waxaa kaloo ku sawiran dad. Dabadeetana waxaa lagu niya magacaah. Markaad magacaaga alif ka bilowdo, tidhaahdo Axmed tusaale ahaan, ayaa waxaa lagu odhanaya, haa, Axmed, xaggee ku xanuunsan? Madaxa. Waxaa lasoo saaraya sawir madaxa dabayli ka martay oo madaxii oo meesha ku sawiran iyo dabayshii oo maraysa. Markaasaa lagu kitaabku wuxuu ku yidhi dabayl baa ku martay. Haddii ay lug ay ad ka cabanayso, waxaa lagu leeyahay lugtan dabayl baa kaa martay. Xarafka ilaa alif ilaa yaa ayaa ku qoran. Saa daraaddeed magacyada noocana ee lala faashado waa gaalnimo, dadka faaliyaana waa gaalnimo. Dadka u taga haddayna kaba rumaysan laakiin ay su-aalo weydiiyaan, 40 cisho salaadooda lama aqbalo. Haddii ay dhacdo inaad ka rumaysatana, diintii Nebi Moxamed la yimid calayhi salaatu wassalaam, rasuulku wuxuu uhi beri baad ka tahay, bannaankaad ka joogtaa. Saa daraaddeed dadka faaliyayaasha ah waxay cunaan waa xaaraam, waxay dadka ku biiliyaan waa xaaraam. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oday faaliye ahaa oo muddo dheer faalkan kusoo jiray. Dhowr jeer baanu ku nidhi war toobadkeen, waa diiday. Dadka xataa xanuusta ee jinku galo gidaarada wuxuu ugu qori jiray magacyadan: Ahiish, Akshi, Kamkamuush, Akhshi, Da'daa'iish, Zamharuush, Maymuun, Abaanuux, balaayo baas buu ku qori jiray. Waraaqaa intuu ugu qoru dadka dabka ugu shidi jiray. Maalintii dambaan ku war toobadkeen, da'baad taagantay, aakhiru camr. Wuuna diiday. Wuxuu yihi waxaad tihiin wadaadadii dambe, war orda naga taga. Aakhir wuxuu ku dhintay isaga oo aan ashahaadanin.
Oo magacyadii shayaadiinta uu akhriyayo, ahiish agshikamkamuush isagoo akhriyaya oo uu sii dardaarmayo iyagana inay sii shaqeeyaan, ayay nafti ka dhacday. Adduunkan waxaad badsato ayaa marka sakaraadku kugu soo xaadiro afkaaga laga soo marin doonaa. Ilaahay aynu ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Maantana faalku wuu batay, sixroolayaashuna way bateen. Ilaahay intaynu ka xishoonno, aynu ka baqanno. Dowladdana waxa saaran nin kasta oo sharciga khilaafaya inay qabtaan oo yidhaahdaan xaggeed waxaan ka keentay, oo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay dabagalaan ayaa loo baahan yahay. Xaafad walibana aada iyo aad dadka noocaasee ku soo batay waxa weeyaan meel ha uga soo wada jeedsadaan, waa gaalnimo inteeda leeg. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.